Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka wada gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ka saareen islamarkaana kula dagaalameen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan aan aad kaga fogeyn deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku howlgaleen xog sirdoon oo ay heleen, islamarkaana sheegaysa in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaanka howdka ah, islamarkaana ilaa iyo 30 kilomitir u jira Janaay Cabdalle gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa lagu dilay dhammaan xubnihii goobta ku sugnaa, waxaana ay saraakiisha hogaaminayay howlgalka ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo deegaanada maamulka Jubbaland ay ka saarayaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan. Maamulka Jubbaland ayaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan waxaa maamula maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyaga oo joogitaan rasmi ah ku leh, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa doonaya inay howlgal kaga saaraan maleeshiyaadka, walow uusan socon guluf dhammaystiran oo ka markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa horay dagaalo ula galay ururka Al-Shabaab, iyaga oo ka saaray deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen, islamarkaana xubno badan oo ka tirsan ururka ayaa la dilay iyadoo saanad military laga furtay. Howlgalka ayaa istaagay guud ahaan gobolada dalka si kumeel gaar ah, iyada oo ciidamada loo wareejiyey xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filan karo saacadba saacadda ka dambeysa in ay markaasi xiisadu korodho, islamarkaana ay bilaabato dagaal toos ah oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.